Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta warbaahinta la wadaagaya warbixinta maalinlaha ah, ayaa waxa uu sheegay in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey Somaliland laga helay 26 qof oo cusub oo qaba xanuunka COVID-19, halka shan qof oo cusubina ay ka bogsadeen xanuunkaasi. Sidoo kale agaasimaha oo ay warbaahintu wax ka weydiisay waxaa ka jira wararka sheegaya in wasiiro ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi laga helay xanuunka coronavirus, ayaa waxa uu caddeeyey in aanay wasaarad ahaan xaq u lahayn inay shacabka la wadaagaan magacyada dadka laga helay xanuunkaasi, balse qofku isagu xaq u leeyahay in uu sheego in xanuunkaasi laga helay. Agaasimaha oo arrimahani ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
24kii saacadood ee u dambeeyey 80 qof ayaynu baadhnay. 26 qof ayaa laga helay xanuunka, 22 waa Somalilander, halka afar qof ay u dhasheen India. Bukaanada 19 qof waa rag, toddoba qofna waa dumar. Da-doodu waxay u dhaxaysaa bukaanada ah 10 ilaa 19 jir waa laba qof, 20 ilaa 29 jirna waa sagaal qof, 30 ilaa 39 jirna waa toddoba qof, 40 jir ilaa 49 jirna waa lix qof, 50 jir ilaa 59 jirna waa hal qof, 60 jir ilaa 69 jirna waa hal qof. Bukaanadu waxa ay kala degan yihiin Hargeysa oo 13 qof ah, Boorama oo toddoba qof ah iyo Berbere oo lix qof ah. Marka la eego 24kii saacadood ee u dambeeyey, waxaa xanuunka ka bogsaday 48kii saacadood u dambeeyey shan qof, taas oo tirada ka dhigaysa xanuunka ka bogsatay 48 qof. 26ka qof ee u dambeeyey marka lagu daro tiradii horeynu haynay, wadarta guud waxay noqonaysaa 358 qof. Tirada dhimashadu waa halkeedii oo waxay maraysaa 22 qof. Howlihii kale ee ay wasaaraddu wadaynaa sidoodii ayay u socdaan, iyada oo tirada guud ee shaybaadhka loo sameeyey waddanka marka laysku wada daro ay noqonayso 1401. Tirada guud ee cudurka lagaga eegay goobaha iyagana dalka laga soo galo ee beelaha la yidhaahdo entry pointyadu 24kii saacadood u dambeeyey waxay 1269 qof, halka dadka 24kii saacadood u dambeeyey call centerka soo garaacayna ay ahaayeen 8275 qof. Waxaa iyaduna sideedii inoogu socotaa howlihii aynu dooneynay inaynu dadka la wadaagno ee ahaa dhinaca daaweynta, oo ay cusbitaallada kala duwan ee aynu u sameynay dhinaca daaweynta xanuunkani ay sidoodii inoogu shaqeynayaan cusbitaaladii oo dhammi, iyada oo agab wixii ay u baahnaayeen loo allocate gareeyey ama loo geeyey. Waxa kale oo aan doonayaa intaanan wacyigelinta gelin inaan laba kelmadood ku daro maanta. Labadaa kelmadood oo ah, waxa aanu bilaabaynaa in agabkii ka hortagga mar labaad iyo mar saddexaadba la qaybiyo oo waddanka oo dhan la gaadhsiiyo, iyadoo qaybihii ugu horreeyey ay maanta gaadhayaan gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer, oo wasiirka oo halkaa jooga uu qaybin doono, iyadoo la gaadhsiinayo xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee gobol walba, iyada oo sidaan horeba idinku sheegay gobolka Saaxil, gobolka Togdheer oo ku jiro gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Cayn ama gobolka Buuhoodle iyo gobolka saddexdaa gobol loo alaabtoodii la qaaday oo ay maanta ay gaari doonto oo loo qaybin doono xarumaha hooyada iyo dhallaanka. Waxaa iyaduna qayb ka noqon doonaa gobolladaasi gobolka Saraar oo isagana imiga aan usii gudbinay. Gobollada inta hadhay iyadana waxaa loo qaybin doonaa maalmaha soo socda inta aanay Jimcaha gaadhin, iyada oo sidaa lagu wada gaadhsiin doono xarumaha iyo hooyada iyo dhallaanka guud ahaan waddanka oo dhan. Agabkaa la qaybinayaa waxa uu badidiisu yahay ama agabkaasi ugu badan xanaanooyinka la gaadhsiinayo agabkii uu bixiyey, Ilaahay khayr ha siiye, shirkadda WorldRemit oo ahaa face maskyada iyo N95yada, Iyada oo wixii kale loo heli karana loogu darayo oo la gaadhsiinayo waddanka oo dhan. Qodobka labaad ee aan doonayo inaan hoosta ka xariiqa maanta waxa weeyaan, xanuun baynu la tacaalaynaa. Had iyo jeer xanuunadu waxa ay leeyihiin ethics iyo confidentiality. Waxa aan bulshada aan la wadaagayaa, bahda saxaafaddana aan la wadaagayaa, inaanu jirin qof xaq u leh oo ogaan karaa qof gaar ah in xanuunka laga helay iyo in kale. Hadday tahay madaxda sare ee wasaaradda, hadday tahay shaqaalaha kale, arrintaa waxa og oo keliya qofka qofkaasi dhakhtarka u ah iyo qofka shaybaadhka u sameeyey. Isaguna xaq uma laha in uu gudbiyo xogta qofkaa. Xogta qofkaa waxa xaq u leh oo keliya qofkii laga qaaday xanuunka. Qofkii wal ee yidhaahda qof hebel baa xanuunka laga helay, waxa weeyaan dembi haddii aanu isagu qofkaasi aanu isagu bulshada la wadaagin oonu odhan waxa layga helay xanuunka. Marka yacni waxa weeyaan xanuunku waxa uu leeyahay confidentiality ama sir buu leeyahay. Sirtaasna waxay u dhaxaysaa dhakhtarka iyo qofka oo keliya. Dhakhtarkuna xaq umale inuu qof kale u sheego, cid kalena xaq umale inay ogaato. Waxa keliya xaq u leh qofkii xanuunkaa laga hubiyey, noocuu doono xanuunkaasi aadee, inuu ogaado. Hadduu isagu qofkaasi markaa bulshada la wadaagaya, dee waa la wada ogyahay. Haddii kale cid ogaan karaysaa ma jirto. Marka waxaan taana ku boorinayaa, hebel baa laga helay ama qofkaasaa laga helay ama shaykaa ama titleka ama in aanay bannaanayn oo aanay shaqaalahuna ogaan karayn, madaxduna aanay ogaan karayn, qof kale oo raadiyaana aanu ogaan karayn. Waa sir u dhaxaysa qofka dhakhtarka ah iyo qofka patientka ah.
Waa Khaalid Fantastic. Social media si weyn waxaa loogu falanqeynayay in qaar ka mid a golaha wasiirada xanuunkani laga helay, maadaama shaqaale badani ay wasaaradahaasi ka shaqeeyaan. Adiguna aad sheegayso inaan xogta qofka laga helay, dhigtoorka iyo qofka laga helay xogta u dhaxaynayso, sidee ayay dadku iskaga ilaalinayaan qofkaasi maadaama uu shaqaale dhan la shaqeynayo?
Marka qofka xanuunka laga helo, waxaa loo sheegayaa instructions uu dhakhtarkiisu u sheegayo, qofkuna wuu qaadanayaa instructionska. Marka qofka marka xanuunka laga helo, waxaa loo sheegayaa inuu isolation gelayo oo uu bulshada gooni ka ahaanayo ilaa inta uu negative noqonayo. Wixii standard ee qofka amba procedure qofka loo sheegayo waxa uu sheegaya shaqaalaha caafimaadka. Laakiin ta aan leeyahay waa xog u dhaxaysa waxa weeyaan qofka xanuunka laga helay iyo dhakhtarka oo keliya, labadaa qof oo keliya ayay xogtaasi u dhaxaysaa. Haddii uu qofku isagu sida dee wadamada kaleba dhacda amba dunidaba dhacda isagu bandhigo oo yidhahdo xanuun baa laga helay, waa arrin kale. Laakiin inta ka horeysa cidina ma sheegi karto, qofku ma ogaan karo, ma odhan karo lagama helin, mana odhan karo waa laga helay, waayo xogtii ma oga. Innagu sidaa numberkaa un baynu ognahay, waxaa laga helay 26 qof, intaas waa dumar, intaas waa rag. Aniga wasaaradda caafimaadka agaasimaheegii ahi ma access uma lihi, mana heli karo magacyada iyo cidda ay yihiin iyo sida ay yihiin. Waxaan helayaa dadkaasi inay halka ay ka soo jeedaan, waxaan helayaa in isolationkii la geliyey iyo inaan la gelin, informationkaasaan helayaa.
Laakiin si dadku u ogaadaan halku xanuunku ku badan yahay, miyaana xaq ahayn inaad sheegtaan, maadaama haddii wasaaraddan oo kale tiro badan laga helay?
Meesha uu Meesha uu qofku ka yimid waa la sheegayaa. Institution haddii ay ka timaado oo meel dee lasoo baadhay, halkaasoo lasoo baadhay dadkii isolation hebel ku jiray, intaasoo qofoo ka mida ayaa laga helay, waa la odhan karayaa. Laakiin ta aan diidahan magac qof ama title qof.
Wasiir, haddaan hal su'aal ku weydiiyo, si inka waddamada caalamka madaxdeedu dadku ku dhaca dad badan oo ka mida baa sheegay. Iminka xalay mid ka mid a golaha wasiirada Somaliland ayaa sheegay in cudurka laga helay. Dadkaas oo kale, si dadka inkirsan inaan weli cudurkani jirin loo adeegsado, miyaanay habboonayn in wacyigelinta lagu daro?
Qofkii waxa weeyaan arrintu waa xaq uu qofku leeyahay. Haddii aan anigu doonayo xanuunkii laga helay inaanay cidi ogaanin, ciddee xaq ule inay ogaanaysaa ma jirto, sida xanuunada kaleba. Laakiin haddaan anigu ugu talagalo inaan xanuunkii ummadda la wadaago, dee HIV gaba dad baa soo joogsado idhahdo waxaa layga helay HIV, wacyigelintana ka qayb qaata. Laakiin qofkii aan doonayn in la ogaado inuu xanuunkaa qaba iyo in kale, waa xaquu leeyahay oo preserved ah oo aan cidna ka qaadi karin.
Wasiirkaas oo kale, maadaama bulshadii wax badan u iftiimiyey, dadkaasoo kale ma u baahan tihiin inay dadku sheegaan oo sida wasiirkaas oo kale?
De qofkii waxaan ku ihi xaqaa isagaale inuu shaaciyo oo uu kaga qayb qaato, ama siduu ama wacyigelin ha ugaga qayb qaato, amba misinformation jiray ha caddeeye hadduu qofku isa soo.